Howlgal uu hogaaminayay taliyaha hay'adda NISA ee gobolka Baay, Kabtaan Cabdifataax Isaaq Aadam, ayaa laga sameeyey suuqyada iyo xaafadaha magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliya Cabdifataax oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan hay'adda iyo mas'uuliyiin kale ayaa howlgalkooda waxaa barbar socday dukaameysi, maadaama loo diyaar garoobayo ciidda Soonfur. U kuurgelidda xaaladaha ammaan iyo xasiloonida nabadeed ee ka jirta Baydhabo ayuu ahaa ujeedada ugu weyn ee howlgalkan ay sameeyeen ciidamada NISA ee gobolka Baay.
Waqti bil barakaysan oo Ramadaan in laka jaro, cibaadada iyo mayleeraay ummado badqabsho in la ilaaliyo eed muhiim ata. Runtii hay'ado amniga ka amaanan, sigaar hay'adda NISA oo 24 saac inteen ummatansi nabade si inka sooma fadi, inka afur lahayta, inka cibaadaysada lahayta, inka ciido fadi, si unka suryin ciidanka oo mayleeraay nabad sugidda qaranka Koonfur Galbeed. Run ahaantii inka mahadnagaan bulshada qiibasha sharduwan wala inka baaqanahe inay nabadda dadku la shaqeeyaan. Wadanka wal kasta wali asalan aha nabadda. Meel nabad yaalna horumar ma jaro, walbarasho ma jaro, caafimaad ma jaraas, horumaro iyo adeegyo bulsho oo jaraan ma leh. Markasi oo una nabad waartan ku wada noolaana, wali asal aha dhammaanta inay gacmo isqabsanaan oo nabadda ku wada shaqeynaan. Hay'ado amniga shileedii walmaqa wada koraan hoo shacabka aan garab surugnay oo may leerahay gacanta midig aan garab aan ka nagan. Marka wali codsadaana shacabka qiibasha shal duwan si nabad waartan ka noolan oo awlaadan walbarasho an helan, oo awlaadan caafimaad an helan, oo horumar an helan, oo laamiyaalna qurux badan unan helna, oo dowladnimo waarta unan hel. Wali asalan ah walaaqas unun nabadda meel nabad un ku jarna dhibaatada leeto wal dareemo kor.
Qaar ka mid ah dadyowgii ka hadlay howlgalka ay NISA ka samaysay magaalada Baydhabo ayaa ammaanay howlaha amni xaqiijin ay NISA ka hayso deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara gobolka Baay iyo Baydhaboba.
Wallaahi iidun oo ka faraxsano oo Baydhabo jinay, wallaahi aad iyo aad aan ka faraxsano. Teediya kaleed meel raa in sheegad, alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan oo naba sugid amni janin sugday oo maasha Allah oo in sheegad hadda geeka ka farxsano. Alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan. Naba sugid may balaha horan socday madasha kor alla ka weela meel haraa in sheegad eedan ka taageersano, eedan injeelo, eedan maday kooshayna in ka saaranta soonku ibaadi aadi. Wallaahi maasha Allah, naba sugid wallaahi aadi meel raa in sheegad amnigan in sugday soonkun iyo meel raa in sheegad wallaahi iidi iyo wala dhanba nin hagaaji. Alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan.
Weli oo ku soonkana ning maraw 28-ka bilo Ramadaanka, 28 oo maraas oo ku howlgal ballaaran haka marnay xaafadda Daarisalaam, xaafadda Isha, xaafadda Wadajir. Walina nii wehel yahay howlgalkaasi oo ninka horreeyey hogaamiyayay taliyaha nabad gobolka Baay Cabdifataax Isaaq ya hogaamiyay. Unina qiiba ku hayni un oo maamulka xaafadda Isha, an oo guddoomiyaha xaafadda Isha inka horreey iyo bulshadii dhammaantay un oo waraysan ila raay, waana si wanaagsan iyo ka shaqaysadaayan. Ilaahay mahad isku le soonka hanigeysi 28-ka uu ka ata. Ilaahay subxaana wa tacaala na abuuradee mahadaas isku le.
Shacabka aan ka dhamaysay 27-da bilo Ramadaan i dhato magaalada Baydhabo amnishe seef annagada qof walanka deerna qaraxan ku dhiina madii oo iskaashadeen shacabka iyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, madii oo isxog weedarsadeen may bahnayn ka dhamaaday soo gabagabaninka ayaa nabad iyo caafimaad. Haddana may basii rajeeyana maalmo nin dhiman ciidda intii Ilaahay nabad ii samsamani deersi. May baseenay goobo ganacsiga meel kasta oo lanka diyaar garoobay ciidda. Mayba Ilaahay ku rajeeyana sidii haddaha ninka dhammaadi si kufayla inti ninka dhammaata maalmo dhiman bilo Ramadaan.
Magaalada Baydhabo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka u nabdoon markii laga hadlayo amniga gudaha, waxayna taasi ku timid dadaalka ammaan ee ay wadaan ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan oo ay NISA ka mid tahay. Maxamed Ali Baaqo, Shabeelle TV, Baydhabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.